Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay gurmad daawo iyo isugu jira shaqaale caafimaad usoo dirtay dadka la ildaran cudurka shuban biyoodka ee ku sugan isbitaalka dhexe ee Buuhoodle. Sida warkaasi inoogu soo diray Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Dowlad deegaanka Itoobiya iyo xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa Buuhoodle waxay maanta soo gaarsiiyeen gurmad daawo ah iyo weliba shaqaale caafimaad oo heer federaal iyo weliba heer deegaan isugu jira, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xaaladda adag ee haatan ka taagan magaalada Buuhoodle oo cisbitaalka Daryeel ay u jiifaan in ka badan 200 oo qof uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana waftiga ka socday dowlad deegaanka Itoobiya Buuhoodle ku soo dhoweeyey Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofo iyo Suldaan Siciid Ismaan Cali iyo waxgaradka Buuhoodle. Waxaana ogolaalkaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Qarasoofe iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda dowlad deegaanka Itoobiya oo madaxweyne ka yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxayna sheegeen in daawadan iyo weliba shaqaalahan ay guddoomeen. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Doolo Maxamed Cabdi Barre oo isaga waftigan ka socday dowladda deegaanka Itoobiya hogaaminayay.
Joognaa cusbitaalka Daryeel, waxaana soo gaadhay deeq dawo, shaqaale 16 ah iyo raashin ay soo direen dowladda Itoobiya. Waxaa hogaaminayay waftigaa noo yimid ee deeqdaa waday guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadkan walaalahooda ee baahan. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya deeqda ay noo keentay qaybo ka mid ah ay yihiin kuwii ugu horreeyey, sida shaqa tiiman caafimaad oo tiro badan. Waa ka guddoonnay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Cid kasta oo maaragtay arrintan wax ka geysanaysa, aafadan abaarta iyo xanuunka isku darsamay, cid kastoo wax ka geysan kartana waxaanu leenahay soo gurmada insha Allahu tacaala.
Wixii aad noo wadeenna qolo walayba, hadday raashin tahay, hadday daawo tahay, waa idinka guddoomaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, horaanu mahadnaq ugu soo jeedinnay. Dadka halkan tuban iyo dadka meesha jiifa waa dadka uu xukmo, waa dadka deegaankiisa ah. Hadduu u yimid dadkiisii buu u yimid, waa dadkan Etoobiyaan buu u badan yahay. Waxa meesha jiifa, waxa ku dayacan waa dadkiisii. Inta uu iminka gacanta ku hayana waannu ognahay ee ilaa Wardheer ka sokaysa.
Gobolka Buuhoodle dawadii deeqda ahayd ee ka timid dowladda federaalka Itoobiya, waxaana lagala wareegay medical directorka isbitaalka gobolka Buuhoodle. Isla maantana shaqadii ayaa lagu bilaabay. Xirfadlayaashii iyagii ka yimid deegaanka iyo federaalkina shaqadii iyo hawshii bukaanka ayay bilaabeen. Shaqo wanaagsan ayana meesha ka socota. Isla markaana wixii caawinaya annaga dhinacayagana waan bilaabeynaa hadduu la yidhaahdo. Wacyigelin adagna waxaan rabnaa inaan isbitaalka gudihiisa ka sameyno, isla markaana meel walba patient lagu sheegana aanu tagno. Aad baa mahadsan.
Dhakhaatiirtan goobta soo gaadhay mise ayay dhan yihiin?
Dhakhaatiir waxaa yimid halkan 16 xirfadlayaal ah, laba dhakhtar iyo 16, laba dhakhtar iyo 14 nurse ah. Shaqadoodiina way bilaabayaan.
Okay, waxay isku jiraan deeqda halkan aad soo gaadhsiiseen?
Waxay iskugu jiraan systemka wash wixii loo isticmaali lahaa iyo dawooyinkii dadka, labada nooc, iyo raashinkii dadka ayay iskugu jiraan saddex.
Qalab waxaan wadanaa isugu jiro afarta qaybood ee kala duwan ee laga hortagi karo xanuunka shuban biyoodka, hadday tahay social mobilization, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay maxaan ku dhahday washtii, hadday tahay surveillance teamkii iyo haddii ay tahay supplygii loo baahnaaba. Supplyga haddii aan u galo, every bukaan walba wuxuu u baahan yahay waan wadanaa, diyaarna waanu lanahay inaan hadda ka caawino.
እንግዲህ ወደዚህ የመጣ ነው በዚህ በአካባቢው በተከሰተው ድንገተኛ በሆነ በሽታ ያለንን አቅም በመጠቀም ወገኖቻችን ህዝቦቻችንን ለማገዝ ነው የመጣ ነው። ምናልባት እዚህ ጋር ስንመጣ ብዙ ነገሮችን sacrifice አድርገን የመጣ ነው። እዚህ ጋር ያሉ ወገኖቻችን የእኛም ወገኖቻችን ናቸው የሚለውን sense በማድረግ ለማገዝ ነው የመጣ ነው።
Xukuumadda dowlad deegaanka Itoobiya oo madaxweyne u yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dowlad deegaanka Itoobiya dhinaca xadka waxay ka wadaa ololo ballaaran oo lagu ciribtirayo cudurka shuban biyoodka oo laga hortegayo. Waxaana deeqdan daawada si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba waxgaradka ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.